Sheekh, su-aashan dabcan nin baa soo qoray: haddii xaas la qabo ay gogoldhaaf samayso oo ninkeedii nin aan ahayn si sinaa kula kulanto, kadibna ninkeedu uu ogaado gabadha qabay, arrintaa uu ku ogaada darteed inuu ku furaa ma khasab bay ku noqonaysaa ninka, hadday tooba keentay, haddayse tooba keen iyo hadduu cafiyo, hadduuse cafinba? Tan kaleeto, hadday tooba keeto oo ka soo laabato, maxaa xal ah? Ilmihii xaaska hore ay u dhasho xalaasha ahaa, ayaguna xaalkoodu maxay noqonayaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xukunkaas horta waa dhinacyo badan. Qayb waxa weeye gabadhii marka ay gogoldhaaf samayso, ninkiina ku ogaado, muxuu samaynhayaa? Arrintaasu qaybo badan bay noqonaysaa. Mar waxa weeye qofkaanu qof fisqigan oo u yahay saabiqbuu markii horeba u ahaa, ama maye fisqigan bay iska wadataa oo gogoldhaafkaasaa dhaqan u ah. Qofna waa qof mar wax ka dhaceen. Mid walbaba isku geeyo adiga qofku hadday tahay qof dee fisqigaasu u yahay asal, haddee waxa weeye lama ishtiraagi kara dumarkaa la yidhaahdaa, lama wadaagi karo. Hadday arrintaas gogoldhaafka ah dhaqan u tahay gabadhaas, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina imra'atii laa tarudu yadda laamisin. Nin alla ninkii gacanta u soo taagta oo kaxaysan hayay raacaysaa buu yidhi. Macnuhu waa hadal kinaayo saasa, xaaskaygu nin gacan u soo taagay ma celinayso, iska fur buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabi allow, laakiin waan jecla, haddaa iska haysa buu yidhi. Ilow ilow fur lama odhan. Marka gabadhu hadday tahay dhaqan ay u tahay arrintaasu, lama ishtiraagi karo, inaad furto yaa wanaagsan. Waxyaabaha dumarka in lagu furaa ay fiican tahay ama ay sunnada tahay ayay ka mid tahay. Haddii gabadhi marka khalad bay samaysay, wixii dhaqan uma aha, adiguna waad ku ogaatay, adigu inaad u asturtaa waajib kuga ah, aad iskana saamaxdo, ilaa xaq meel bay kaaga dhacday, aad asturto. Ilaan bahashaa la yidhaha faaxishada sideedaba oo zinada ah, waxaa la yidhaahdaa qofka sameeyey inuu asturo lafihiisa oo uu Ilaahay uga toobad keeno ayaa wanaagsan. Qofka ku ogaadaa inaanu cidna u sheegin oo qofkaa asturaa wanaagsan. Xadiidkii rasuulku waa kii ahaa qofka qaaduuro ku sheega zinada, qaaduuradaas qofka lagu ibtileeyee ku dhaca, Ilaahay asturkiisa ha isku astura buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa faaxishaa la yidhaahdaa, magacaasay leedahay oo qofka sameeyow qari, kii ogaadodow qari, saasaa la yidhaahdaa. Haddii marka aysan ahayn wixii wax dhaqan u ah, laakiin intay samaysay adna aad ku ogaatay, inaad u asturto ood ka waaniso ayaa wanaagsan. Ilmaha ay kuu dhasho, haddaadan ilmo markaas aad hubto inay zine ka yimaadeen aysan ahayn, hadde waa ilmahaagii, waxba u dhimi mayso. Ilmaha xalaasha ku dhashay iyo ayada gogoldhaafkeeda ama cisyaankeedu isma quseeyaan. Ilmihii xalaasha ku dhashay waxba u dhimi mayso gogoldhaafkeedii. Haddii laakiin ilmo ay yimaadaan la odhan karo ninku ma dhalin, waana adag tahay arrintaas. Maaha naagtii waan tuhunsanahay, uurkan baan tuhunsanahay, maya, ma bannaana sharciga islaamka inaad tidhaahdo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ilmihiisa diida ay suurowdayn oo asagu leeyahay, Ilaahay baa qiyaamada iska xijaabo oo diida. Maba bannaanaba. Hadda haddaad tidhaahdo xaaskaaga uur ay leedahay ma dhalin, adoo la jooga, weligaa ma dhalin haddaad leedahay, sharcigu adoo ku garaacahaya oo lagu eryahayaa, ilmahaas waa ilmahaagii, kaana hari mahayaan haddaadan licaan samayn. Ilaa aad licaan inta samayso ilmahaas aad anfido, ma dhalin keliya maya, kaaga hari mahayaan, adaa dhalay, adaa leh. Marka hadday dhacdo ilma aad hubto inaadan adigu dhalin, unbaa dariiqii dheeraa oo licaanka aad u marin, oo maxaad ku hubtaa? Maalan adigii xaaskan 4 sanaba ismaynu arag, ama maye markii aniga adi ayada isugu dambaysay kabacdi, adigoo huba inay dhiigag heshay Adiga markii jimaacaaga ugu dambaysay kabacdi inay dhiig heshay baad hubtaa, markaa kabacdina uur bay yeelataa, ilmaha waa la hubaa maa dhalin. Waxaa bannaan kuu bannaan inaad diiddo ood licaan ka samayso, laakiin suuqana way taqaanaa, anigana xaas bay ii tahay, ilmahaaga kuma diidi kartid. Arrintaa way adag tahay, ma anfin kartid. Waajib waxaa kugu ah ilmahaas inaad qaadato. Sideedaba markii laba shubho ilmaha nasabkoodii, haddii kanu qaatana nasab bay noqon, haddii kanu qaatana nasab bay noqon, markaasaa ilmaha nisaac la gelin karaa. Laakiin ilmaha nasabkoodu inuu lumo sharciga islaamka lama ogola. Qaacidadii dheereed waatay ahayd oo mar walbaba si alla sidii ilmaha nasab looga dhigi karo baa sharcigu nasab uga dhigahaya. Adiga marka su-aashaada gabadhaas wax lagu tuhmay ama wax samaysay, ilmihii ay dhashay caadi kuugu dhashay, waxa ay samaysay ma qusayso, shubha gelin mayso, wax u dhimi mayso. Xitaa ilma aadan adigu dhalin oo balaayo qaaday hadday yimaadaan, kuwii adigu aad dhashay waxba u dhimi mahayaan. Laakiin arrintaas familiga ama qof kastaba faaxishada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Tuhmada maya, in aad xaaskaaga iska tuhunto maya. Weliba waxaa laga yaabaa naag cafiifa inaad tuhunto oo aan waxaanay samay ku tuhunto, oo maxaad markaa ku dhacay ku dhicin. Waaladiina yarmuuna almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu baad noqonaysaa. Qadfulmuxsinaat markii kabaa'irta kuwa ugu waaweyn la sheegahayay, gabar ilaa shan oo adigu zina ku sheegta wey. Lidaalika markaad odhan karta waa zaaniyo, waxaa shardi ah ayadii oo jimaac lagu hayo oo dakarkii oo farjiga ku jira aad aragto ayaa la odhan karaa waa zaaniyo. Marka kale mutahim bay noqonaysaa. Ayadiiyo nin ajnabi ah qolkii ka soo wada baxay waa mutahimo, laakiin waa zaaniye cad maaha. Ma jimaac bay sameeyeen, ma sheekay sameeyeen, ma taladud kalay sameeyeen, maxaad waa mutahimo. Marka naagta la odhan karo waa zaaniyo, waa inaad farjigii iyo dakarkii oo isku jira oo jimaacii ficilkii dhacahaya waa in la arkaa, cid kastaa ha aragtay. Inta kale waa zaaniya lama odhan karo. Marka arrintaasna ha laga taxadiro. Ilmahaaga gabadhaas khalad samaysay oo ka toobad keentay, ilmahaaga wax u dhimi mayso. Haddaanay xitaa ka toobad keenin, ilmahaaga caadiga ay u dhashay wax u dhimi mayso. Arrintan lafteeda markii la eego hadda dhaqanka jira, horta sideeda maal ilmaha maxaa nidhi, markay adigana kaa imaan karaan, ninkaa kaloo xaaraamtaana ka imaan karaan, adaale waa markii ninka kale ay zina tahay wixiisu. Haddii gabadhii adigu waad qabtaa, ninkaana nikaax kale uusan isagoon ogeyn inaad adigu qabto ayuu nikaax ku sameeyey, labadiinuba xaq baad u leedihiin. Markaas ninkee leh in la raacdeeyay noqonaysaa. Laakiin labada jimaac ee gabadha ku dhacay, markii miduna xalaal yahay miduna yahay zino, kan zinadaa xugum la siin mahayo. Ilmaha dood in la geliyaba ma bannaana. In la yidhaha dhianayn baa laga qaadahayaa, mid kale ha la ogaanhayaa, maba bannaanaba. Haddii 100 jeer la yidhaahdo kan kalaa dhalana, nasabkoodii sharcigaa ka weyn oo waxaan dhianaynku wuxuu noqonayaa farsamo ama wax shahaadadii ku dhowdhow. Waa marka ay imaanayso shahaadada iyo qaa'ifka iyo ilxaaqa iyo baxhiga baarista markay imaanayso, waa maraan ilmaha nasabkoodu lumayn oo ninkan hadduu raacana aabba sharciga oo u noqon hayo, kan hadduu raacana aabba sharciga oo u noqon hayo. Markii laakiin midkaan hadduu raaco oo wacal noqon hayo, markuu ka raacana oo aabba noqon hayo, doodba in la geliyaa ma bannaana, maba dood la gelinhayo. Marka gabadhii adiga waad jimaacday bilahan oo dhan, xaaraamiduhuna waa jimaacay, waa lagu ogaaday arrintii, ilmaha soo baxay dood lama gelin karo. Adigu inaad dood gelisaana ma bannaana, cuduna kuguma qabsan karo. Haddii dee lagu qahro oo lagu yidhaahdo khasab meel markaas aan xugum sharci laga fiirinayn oo nin zina ku isticmaalay inta ilmihii kugu qabsado la yidhaahdo markii dhianagii la baaray asagay raacday, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajr, xajru khaybow leeyahay. Waa xukumkii rasuulku sameeyey. Fiiri, gabadhii ninkii milkiga u lahaa addoontaa u isticmaalahayay, nin kalena saaxiib waday hoosaad buu u ahaa oo u isticmaalay, ilmay dhashay bilkuliyati, ninkii saaxiibka la ahaa ayay ilmihii u egyihiin bilkuliyati, waa kii oo meesha taagan. Asagii iyo kii xalaasha ku qabay ayaa isku qabsaday, rasuulkay u yimaadeen soo maahan? Wiilkiina waa muuqdaa, Oo shaahid cad weeye inkaasu dhalay. Nebigu muxuu yidhi? Zaaniga wuxuu leeyahay xirmaan khaybo iyo inaanu waxba lahayn, ilmahana kanaa iskale buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka la leeyahay DNA baa la qaadin, qaa'if baa la fiirin, shahaadaa la fiirin, intime ilmahanu cidda u nasab sheegtaa la fiirin, waa markii labada dhinacba ay nasab yihiin, nasabkii aanu lumayn. Haddii dhinac wacal yahay, xugunba la siin mahayo, ama DNA ha ku waafaqo. Yaa horta marka horeba in DNA la qaadaba maba la ogola. Hadday qahri kugu noqotona, adaa ilmaha leh, waa nasab, adigaa dhalay, firaashkaagiibuu ku dhashay. Marka labada dhinacba ay noqon hayaan dad nasab, shubha iyo nikaax ama laba shubho weeyaan, marka wax la baari karaa oo yaa dhalay, DNA fulaan, dacwad marka imaanaysa waa markaas. Marka kale maya. Sidaas iyo wallahu aclam bisawaab.